Murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu safar ugu gaala bixiyey qaar ka mid a gobolada Somaliland sida Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Caynabo iyo Boorama. Haddaba muxuu daaranaa safaradaasi uu murashaxu u kala bixinayay gobolada dalka? Weriye Salebaan Ibraahim Xaashi oo arrintaasi soo baadhay ayaa bal dhinacayga taagan. Saleban, muxuu daaranaa kulankaas uu la qaadanayay gobolada dalka iyo safarkaasiba?
Aad baad Guleed Cunaamo mahadsan tahay. Sidayn ka warqabno, waxaa shalay murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu soo gebagabeeyey oo uu magaranaysaay Hargeysa ayuu dib ugu soo noqday oo shalay soo gaadhay, muxuu ahaye, gelikii dambe. Waxa uu murashaxu soo maray, sida aad sheegtay, gobolada Somaliland guud ahaan, isagoo oo ka bilaabay safarkiisa muxuu ahaa marka hore magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa uu sii gudbay Ceerigaabo, Caynabuu soo maray, Berbere oo xarunta gobolka Saaxil ayuu soo maray, Boorame ayuu tegey, Gabilina markii dambe uu soo maray. Marka guud ahaan lasoo eego safarkaasi murashaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu salka ku hayey oo uu ka dhashay inuu goboladaasi u baxo kulan ay yeesheen guddida fulinta iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kaas oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa kadib markii komishanka doorashooyinka ee Somaliland ay soo saareen jadwalka doorashooyinka Somaliland. Guddida fulinta iyo hogaanku waxay go-aan ku gaadheen oo ay go'aamiyeen in murashaxu u baxo gobolada muxuu ahaye Somaliland oo uu soo maro, isla markaana uu la tashiyo kala duwan oo ku saabsan xaaladda wadanka iyo weliba go-aanka komishinka ka soo baxay in uu magaranaysaay dadkaasi taageerayaasha xisbiga ah iyo weliba muxuu ahaye mas-uuliyiinta xisbiga gobolada inuu kala soo tashado oo uu magaranaysaay waxyaabaha ay yeeli doonaan ama tallaabada xigta ay qaadan doonaan ayuu tala urursi arrintaa ku saabsan ayuu goboladaasi ugu baxay oo ku soo maray.
Waayo Saleban, markaa gobolada uu tegey yuu la kulmay?
Waxa uu la kulmayey saddex qolo ayaa ugu muhiimsanaa dadku muxuu ahay murashaxu kula soo kulmayey goboladaasi. Kow, wuxuu la soo kulmayey mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay goboladaasi. Waxau sidoo kale la soo kulmayey taageerayaasha iyo dadka magaranaysa xisbiga taageera. Waxa sidoo kale uu la kulmayey waxgaradka iyo salaadiinta deegaanada uu marayey, kuwaas ayuu la kulmayey oo kulamo gaargaar ah oo magaranaysaayey wada tashiyo ah uu la yeelanayay.
Marka muxuu kala hadlayay?
Waxyaabaha ugu waaweyn ee uu kala hadlayey waxaa ka mid ahayd, marka laga yimaado xaaladda guud ee wadanku wakhtigan ku sugan yahay, waxa uu si gaar ah magaranaysaayey hogaan murashaxa iyo mas-uuliyiinta la socdayba ay diiradda u saarayeen oo nuxurkoodu ahaa bal dadkaasi inay ka dhegeystaan afkaaraha maxay ahayday ku saabsan go-aanka komishinka doorashooyinku ku soo saareen labada doorasho, doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Markaa ra'yadooda dhegeysanayeen, iyaguna muxuu ahaye waxyaabaha ay wadeen iyo aragtidooda ayay la wadaagayeen. Marka waxaa la leeyahay dadkaasi waxyaabaha kala duwan ee ay kala hadlayeen arrimahan doorashooyinka iyo go-aanka xisbigu ka qaadan doona arrimahan taagan ayuu salka ku hayay. Marka xog waxay sheegayaan inaanu xisbigu isagu go-aan uu waday oo magaranaysaayey uu Hargeysa ka qaaday goboladaasi inaanu isagu geyneyn, balse uu go-aanku ama maxay ahayday arrinta ay la hadleen ahayd inay dadka marka hore ka helaan muxuu ahaye aragtiyahooda, kadibna urursadaan magaranaysaayey waxyaabaha dadku weydiinayaan ay uga jawaabaan, kabacdina maxay ahayday waxyaabaha ugu waaweyn ee gobolada oo dhan ay ku soo marayeen ama kala hadlayeen arrimahaas ahaayeen, sidii kabacdi ay go-aan uga qaadan lahaayeen.
Waayo Salaban, murashax Ciro iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, maxay noqon doontaa tallaabada xigi doontaa?
Murashaxu shalay uu kusoo guryo noqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, maadaama oo uu soo tala urursaday gobolada Somaliland ee lixda ahba uu soo maray. Waxa uu la filayaa in maalmaha soo socda ay fadhi yeeshaan guddida fulinta iyo hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani, kabacdina halkaasi murashaxa iyo mas-uuliyiinta la socday ay kula wadaagaan xubnaha kale ee muxuu ahayey aan safarka ku wehelin ee hogaanka xisbiga iyo guddida fulinta iyo golaha dhexba, inuu bartaasi kula wadaago waxyaabihii talooyinkii ay soo ururiyeen, waxyaabihii dadka kala soo kulmeen ayuu magaranaysaayey u jeedin doonaa oo uu u akhriyi doonaa muxuu ahayey xubnaha kale ee xisbiga. Kabacdi halkaas ayaa laga soo dhiraan dhirin doonaa go-aanka xisbigu waxa uu noqon doono iyo magaranaysaa mowqifka ay qaadan doonaan ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan.
Waayo Salaman, haddaan su-aasha ugu dambeysa ku weydiiyo, xisbiga mucaaradka ee Wadani weli waxaa loo yahay inaanu go-aan ka qaadin arrinta doorashada ururada. Go-aan ka qaadan doona waa goormuu qaadan doona go-aanka, muxuu se noqonaysaa go-aankuu qaadan doona?
Guuleedow, waa run, waa su-aal ilaa iyo markii maxay ahayday ay ku dhawaaqeen.
Komishinka doorashooyinka Somaliland jadwalka doorashooyinka ee muxuu ahaayey ta ururada iyo ta madaxtooyada ilaa intay ku dhawaaqeen, ilaa imika war cad xisbiga mucaaradka ah ee Wadani lagama hayo inuu aqbalay iyo inuu diiday. Marka dadkuna aad ayay ugu dhegtaagayaan oo la sugayaa, daneeyayaashaa sugaya, komishankaa sugaya, xukuumadda lafteeda u dhegtaagaysa go'aan ku qaadan doono wuxuu noqon doono, maadaama oo go'aanku qaataa uu noqon doono mid magaranaysaye jihada Somaliland u jeesan doonto dhinaca siyaasadda, mid go'aamin doonta. Marka ilaa imika goorta go'aan rasmi ah ay soo saari doonaan lama hubo, hase yeeshee waxaa la rajaynayaa in kulan ay yeeshaan guddida fulintu. Kulankaasi marka magaranaysaye laysku xog wareysto, warbixinaha ay gobollada ka soo wariyeen la dhegeysto, in ay halkaasi go'aan magaranaysa ay ku gaari doonaan. Go'aankaasina laakiin wakhtiga la shaacin doono ilaa imika ma cadda, maadaamaynu ognahay muddadii ay hawshan socotay, maxay ahayday, safarka uu murashaxu ku marayey gobollada Somaliland, in arrin maxay ahayday shaqaaqa ahi iyo iska horumaad uu ka dhacay muxuu ahayey buurta Gacan Libaax, oo jabhadda halkaasi degan iyo ciidamo bileys ay isku dhaceen, isla markaana khasaare badan sababtay. Arrintaasi ayaa laga yaabaa de inay wakhtiga hawshaas go'aanka ay ku dhawaaqayaan inay dib rido, maadaama ay socdaan dadaalo badan oo arrintaasi xal loogu raadinayo. Marka go'aankii siyaasiga ahaa ay gaari lahaayeenba, maadaama arriman nabadgeliyo ay taagan tahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo badan oo arrintaasi xal loogu raadinaya ay socdaan, oo odayaal isxilqaamay ay doonayaan inay dhinacyada isku soo dhoweeyaan, dhibaatada arrintan salkeeda ay daweeyaan. Waxaa dhici karta in go'aankani waktigii la filayey in la sheego kale in uu dib uga dhaco oo arrimahan socda fursad la siiyo oo magaranaysaayey kabacdina ay go'aankooda ay ku dhawaaqaan. Marka go'aankaasina dad badan ayaa sugaya, inagoona ilaa iminka ma noocu yahay ma caddayn karno, laakiin waxaa dadka siyaasadda oo darisa ay leeyihiin waa go'aan maadaama oo ay dad badan la soo shireen, xisbiga gudihiisa marka hore ka unkeen talada, in talabalaarsi badan ay sameeyeen, in go'aankaasu noqon doono mid ay xisbigu marka hore guud ahaanba hogaankiisa, mas'uuliyiintiisa, taageerayaashooda intii ay la kulmeen ay magaranaysa ka talageliyeen, kadibna go'aankaasi ay ku dhawaaqi doonaan. Marka go'aankaasina imika aynu ma caddayn karno, iyagaa laga sugi doonaa. Maalmaha soo socda ayaa la fili doonaa go'aankaasu inuu caddaado, inkastoo arrimahan taagan imika ee xasaasiga ahi laga yaabo in ay dib u dhigaan waqtiga go'aankaasi u qaadan doono xisbiga mucaaradka ah ee Wadani.
Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gabagabaynaa falanqeyntii aynu ku eegeynay safaradii kala duwanaa ee murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu ku marayey gobollada Somaliland. Falanqeynta waxaa igala qeybgeliyay weriye Salebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idila socodsiinaya aniga Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.